Wareegto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay hogaanada talisyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabista talisyadan ciidan ayaa la sheegay inay ku timid soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Talisyada cusub ee lagu soo kordhiyey ciidanka xoogga dalka oo ka kooban afar talis ayaa kala ah taliska ciidanka gaarka ee xoogga dalka, taliska tababarada ciidanka xoogga, taliska sahanka iyo wardoonka, iyo taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka. Hogaanadan talisyadan cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la faray inay xoojiyaan dagaalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda inta badan gobolada dalka. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.